Wiilkayga waa cunug oo odayga ilmaha 35 jirka ah. Qofaan qof dili in la dilo, qofaan qof dili in la dilo, cadaalad darre ila tahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u sheegaa inuu ilmahaas noo badbaadsho. 44 wiil oo dhalinyaro ah oo maxayta dalkooda baahi uga tegay ee dool magangeliyo doona, hadday xataa qalad galeen, qofaan qalad gelin ma jirto. Bini aadan qofaan qalad gelin ma jirto.
Oo agoonnimo oo lagu korshay iga dilaan dowladda. Laa ilaaha illa Allah.
Hooyo, Allah u naxariisto hooyo.
Uu walaalkeen in ummadda Soomaaliyeed ay isku naxariisato oo walaaleen lasoo badbaadiyay. Waa idin salaamayaa.
Walaalkay maalinka la dili doonona soo wacay, maalinka la dili doonona soo wacay 2 3 saac meelahaas camal. Marka wuxuu yidhi, aniga maanta ay ugu dambeyso, hooyada iska cafiso, ilmahaygana la ogaado.
Waxaan ku suganahay hoyga Allah u naxariistee Maxamed Nuur Xuseen Gacal oo la sheegay in shalay lagu daldalay dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan xabsi ku yaalla koonfurta waddankaasi oo lagu magacaabo Najraan. Maxamed Nuur Xuseen waxa uu ka mid ahaa 45 qof oo Soomaali ah oo ku xiran xabsiga, kuwaasi oo la tilmaamay in gebi ahaantoodba ay ku xukuman yihiin dil. Maxamed lama tooganin, qoorta lagama jarin ee waa la daldalay. Gurigan oo ku yaalla degmada Gubadley ee gobolka Banaadir waxaa ku sugan ehelkiisa iyo sidoo kale ehelada 44ta qof ee ku xiran xabsiga ku yaalla dalka Sacuudi Carabiya, kuwaasi oo iyana ku xukuman dil toogasho ah. Waxaan warbixintan idinkugu soo gudbin doonaa dilka loo geystay Allah u naxariistay Maxamed Nuur Xuseen iyo sidoo kale 44ta kale ee qof ee markaasi eheladooda halka ay ku sugan yihiin, kuwaasi oo ka dalbanaya dowladda federaalka Soomaaliya in arrintan ay soo farageliso, islamarkaana ay la hadasho Sacuudiga, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana waddankaasi uu safar ku tago si markaasi loo soo badbaadiyo 44tan kale, kuwaasi oo gebi ahaantoodba ku xukuman dil.
Wallaahi walaalle, waa xaalad aad u xun baan ku jiraa. Dabcan kolley war idinkuma yara saan filayo oo warka waa haysaan, balse laakiin haddii aan wax kaaga sheego nolosha aan ku jiro, nolol aad ciidho ah ayaan ku jiraa. Waqti dheer oo fara badan oo 7 sano ilaa 8 sano inta udhaxaysa ayaan jeelka ku jiraa, ma garata?
Haye, maxaa ku xukumantaha adiga?
Walaal, dil baan ku xukumanahay, dil togasho ayaan ku xukumanahay oo lagu xukumay muddo 6 sano ka hora. Ilaa iyo haddana weli wax bedelaada oo xukmigii laga dejiyey ma hayo, iyo cid ii gurbata oo macnaha ii dooda oo dowladda Soomaaliya iyo
Qof kale ma kula joogaa?
Ha.
Iigu dhib, iigu dhib, iigu dhib, iigu dhib.
Cabdiqaadir baa la dhahaa, la hadal.
Iigu dhib.
Walaalow, muddo dheer ayaanu meesha ku xidhnayn. Inta aan meesha ku xidhnayn xataa dowladdii Farmaajo waxaa weeye maaragtay cabashanadu way socotay oo maaragtay dad aamusan maan ahayn, ma garat?
Waa garte.
6 bilood oo hadda ugu dambeysay ha noo sii darraato oo waxa weye intii ajaanibka lasoo dhexgalay ahayd, laakiin intaa cabashadanadu way socotay.
Waa garte.
Haddana waxaanu waxa weeye idinka codsanaynaa oon saxaafadaha ka codsanaynaa oon madaxweynaha Soomaaliya waxa weye madax meel la taabto oo ka sarreysa ma jirtee, aabbaha waddanka aan ka codsanaynaa iyo waxa weeye maxaan ku dhahayey ra-iisul wasaaraha iyo maxaan ku dhahayey wasiirada dhammaan, waxa weeye baarlama xildhibaanada intaba waxaan ka codsanaynaa bal umuurtanada inaa waxa weeyaan maaragtay la isu taago, loo guntado, kolba sidii waxa weeye lagu maarayn karo ee waxa weeye loo malinaya inaa hadda walaalo waxa weeye bal maaragtay dadaal loo hawlgalo.
Waxaan la joogaa hooyada dhashay Allah u naxariistee Maxamed Nuur Xuseen Gacal. Hooyo, marka hore soo dhowow, magacaaga ku bilow.
Magaceyga Shuqaay Xuseen Yuusuf Xuseen, Shuqaay Xuseen Yuusuf Ilowlaa la yidhaahaa. Aniga oo wiilkaas Maxamed Nuur Xuseen Gacal oo dhalay oo isagoo 6 sano oo 6 bilood jiro oo uga dhintay aabihiis, oo inta oo agoonnimo oo lagu korshay iga dilaan dowladda. Laa ilaaha illa Allah.
Hooyo, Allah u naxariisto hooyo, Allah u naxariisto wiilkaaga. Ay goormay kugu dambeysay?
Aniga Hadalkiisa maalinka la dilaayo 2 saac uu yiri geedka aan ku xiranahay waa ku dilaynaa uu yiri. Maalintii la dilaayo iigu dambeys warkiisa. Wuxuuna yidhi ilmaheyga ogaaw waana jirantay, Allah ku caafiyo uu yiri. Afarta qofood waxaa ka baxsan inay dowladda Sacuudiya noo soo deysaan ka rabnaa iyo dowladda Soomaaliya.
Halkan waxaa ila taagan afar gabar oo la dhalatay Maxamed Nuur Xuseen Gacal oo dowladda Sacuudigu ay ku daldashay xabsi ku yaala koonfurta waddankaasi oo lagu magacaabo Najraan. Waxa ay si dhow ula socdeen daldalaadiisa iyo arrimihiisa. Marka hore soo dhowow, waxaad ka warantaa daldalaadda loo geystay ama Sacuudiga u geystay walaalka, Allah u naxariista.
Waa dhawahay, aad baan ugu xunaanay wiil ah waxba haleerin 7 sano, muddo 7 sano maxaabiis ahay. Waxaa noogu wardambeysay soo dhahaya mar dhow waa la fasixi doonaa. Waxaana noogu soo xigtay wiilkiina kaliya baa lagala baxaa maalinta Khamiista eed.
Adiga magacaaga ku bilow.
Deeqa Maxamuud Axmed.
Haye, goormay kugu dambeysay walaalka?
Walaalkay maalinka la dili doonona soo wacay. Maalinka la dili doonona soo wacay 2 3 saac meelahaas camal. Marka wuxuu yidhi aniga maanta ay ugu dambeyso hooyada iskii cafiso, ilmahaygana la ogaado.
7 sano Sacuudi Carabiya ku xirnaay. Waa la soo dayay, beriyaa la soo dayay, beri dambaa la soo dayay nagu hayeen. Kadib waxayba dhaheen waa la dilay Khamiistii hal saac inta xabsiga ka baxeen ee dhaheen dil toogashaha lagu xukumay, la hadal waalidiintaada. Wuu soo wacay tami hal saaca ii dhiman hooyo, ilmahayga la ogaado, hana la iska kee cafiyo oo soo dhahayona soo wacay. Marka waxaa ka rabnaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud inuu wax noo qabto.
Marka laga tago Maxamed Nuur Xuseen, Allah u naxariistay, waxaa jira 44 kale oo dhallinyaro ah kuwaasi oo ku xiran xabsiga Najraan ee dhaca koonfurta waddanka Sacuudi Arabiya. Iyagana waxa ay sugayaan maalintooda in loo dilo sida loo dilay oo kale Maxamed Nuur Xuseen. Haddaba waxaa halkan ku sugan waalidiinta dhallinyarada ku xiran xabsigaasi iyo eheladooda oo wax ka weydiin doono waxa ay kala socdaan arrintan. Marka hore soo dhowow hooyo, magacaaga ku bilow.
Waxaa la yidhaha Madiine Cali Ismaan. Waxaa iga xiran wiilaan dhalay muddo 6 sano ah, muslime wiilal badan oo asaagiisana la xiran yihiin. Waxaan ka codsahayaa dowladda maaragtaa sharafta leh inay maaragtaa intii dhimato waa dhimata, naxariistiina Allaha siiya, inta nool inay soo badbaadiyaan oy arrintaas galaan oy wax ka qabtaan. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Ilaahay maaragtay tawfiiqdana waafajiyo. Ilaahayna maaragtay waa ka xunnahay ilmo masaakiinahoo maaragtay qalad waa dhacaa, waana laga kaaftoomaa, waana layska cafiyaa. Wiilashaas waxaan rabnaa 40-ka iyo maaragtay iyo afarta qofooda mid waa tegay in lasoo badbaadiyo oo maaragtay nafta hore aan loo qoonsan.
Aniga Carow Cabdiraxmaan Cali aa layidhaha.
Waa gartay. Wiilka kaa maqan magaciisa?
Cabdiqaadir Maxamuud Cali.
Goormay kugu dambeysay?
Aniga waxaa igu dambeysay 2014-tii. Aba asiga aragiisa ugu dambeya, laakiin hadalkiisa magu Yamanuu joogay, Yamanuu waxaas ku lahaa uu ka tagiyey, Sacuudigou gale. Markuu Sacuudi xuduudkaa lagu qabtaba, hadda waxaa la dhawayaa maqaadarada lagu qabta. Maqaadarada lagu qabtay qoftaan haddayna qof disho ahayn. Waxa waay haddana meel oonan la hadalna aniga saan u hadlaya waa daalaba, maskaxda iyo qalbiga meel oonan ka daala, meel oonan tegin waa laysoo jawaabi waaye, meelaanan wicin oonan tegin ma laha. Wiilkayga waa cunug oo adiga ilmaha 35 jirka ah. Qofaan qof dili in la dilo, qofaan qof dili in la dilo cadaalad darre ila tahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u sheegaa inuu ilmahaas noo badbaadsho. 44 wiil oo dhalinyaro ah oo maxay dalkooda baahi uga tegay ee dool magangeliyo doona, hadday xataa qalad galeen, qofaan qalad gelin ma jirto, bini aadan qofaan qalad gelin ma jirto. Waxaan rabnaa inay si cadaalada oo Ilaahay xaggiisu, xaqa Ilaahay oo maxay ahayd caadilnima in waxaa ilmahaasna loo badbaadiyo. Waxay rabaan Soomaali Nabi Maxamed ay ka tirsan yihiin, waxay rabaan ha ahaadaan, waa Soomaali Nabi Maxamed. Laakiin 44 wiil, 45 wiil in la waayo waxaa dameer xumo ku tahay dowladda. Qof dadkii oo ka hadli karan waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirada, wasiirka cadaaladda, wasiirka arrimaha dibadda, xildhibaanyada waa inay xil iska saaraan. Haddayna xil iska saari karan wax idiinma qaban karan. Af waxaa nagu yaraahin Ilaahan Ilaahayga rooman maxfuudkaana keenaan waan tala saaraynaa, asigaana ku xiranayay.
Aniga oo ku hadlaya afka ehelada dadka xidhan, Dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa, madaxweynuhu ugu horeeyo, in xil la iska saaro si dadka muslimiinta oo walaalada oo muwaadiniinta loo soo nabad loo soo badbaadiyo. Waxaanu leenahay dowladdu ilaa heer madaxweyne, ilaa heer wasiiro, ilaa heer xildhibaano arrintaas ha farageliso.
Waxaan rabaa dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu weyn yahay, ra-iisul baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, dhammaan wasiirada inay wax ka qabtaan sababta ka jirto 45 qof ayagoo ah hal qof laga dilay, hadda 44 ay ku joogaan, inay wax nooga qabtaan aan rajaynaynaa insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo.
Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aniga waxaan ahay masjuun ka soo baxay Sacuudi Carabiya, maxaabiistii ku xirneed Sacuudiga, 45ta qof walaalaheyga ah aan ku dhex xirnaa. Alxamdulilah, Ilahay waa iga soo badbaadiyey, waa soo baxay. Qoraxdaa maanta waxaan u taaganahay inaan xuquuqdoodii u doodo. Ninkii shalay ay dhahayeen xukun sugaa tihiin, maanta waa la dilay. Allah u naxariisto Maxamed Xuseen, Maxamed Nuur Xuseen Gacal, walaalkeyga, Allah u naxariisto. Eheladii qaraabadii uu ka tagay waxaan leeyahay samir iimaan Allah ka siiyo. Inta xiranna waxaan leeyahay Ilaahay meeshaa ka soo badbaadiyo. Dowladda Soomaaliya waxaan si gaara ee fariinta ugu dirayaa inay dadkaas ka gaarto 45, 44ta qofood uu ka dardaarmay marxuumka inay badbaadiso uu walaalkeen. In ummadda Soomaaliyeed ay isku naxariisato oo walaaleen lasoo badbaadiyey. Waa idin salaamayaa. Waxaan ka rabaa fariintan inuu madaxweynaha uusan ka seexanin. Walaalow, Soomaaliya ha toostaan leenahay. Madaxweyne Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuudow, ummaddaas aday kuu xiran tahay walaalow, waa soo furi kartaa. Maxamed bin Salmaan warkaaga wuu maqlaa. Madaxweyne Soomaaliyeedow, ummaddaas badbaadi, kheyr Allah ku sii, waa ku ducaynaynaa. Sanadka soo socdana waa ku dooranaynaa insha Allah.
واحد خلاص قتلوه قبل ممكن قبل 3 يوم. نبغاه يا ملك ومحمد بن سلمان، هذا حقنا ولا أي شيء، نحن ما عندنا شيء معاكم، نحن صوماليين وسعوديين واحد بالفكريا بالعلميا بالدينيا، لكن دبح الصومالي زي الغنم يشيل هذا حقنا، ما هو بيننا كان أول.
45 qof xabsiga Najaraanay ku jiraanaa la dhaha oo Najraan ku yaallo. Dadkaas waa dad oo hunguri iyo masaakiinnimo iyo dhibaato oo meesha waddankii ka waday, ma fahante? Dad ma dilin, dad dhibaato uma geysanin. Marka hunguri aa wada dadkaas, daroogaa lagu qabtaa liyo darooga haddii lagu qabtay ha la xakumo, waa inqaab, laakiinse in dil lagu dilo inqaab ma aha oo dad ma dilin dadkii.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.